Abaanduulu ahaa, abaanduulana boqortooyo ma bilaabo.
Waa gartay, sax.
Nin dagaalgelyuu ahaa. Dagaalkii waxa weye boqorkii meesha haystay markii la dilay oo dagaalkii lagu dilay ayuu boqortooyadii soo laba kaclaysay, uu ku qabsaday. Marka anigu waxaan qabaa Gadabuursiga inta badan waxa weeye taariikhda Saylac ku doolaya ee waxa weye ummadda kula doodaya, waxa wanaagsan taariikhdiinu inay meel idiin taallo. Soomaaliduna wax kaste waa maran baa la geliyaa oo wax kaste been baa laga sheegaa. Dood hadday timaado ood ka doodo adigu taariikhdii aad lahayd, eed waxa weeye ummadda aad tiraahdo anigaa le, anigaa leh, waxay noqonaysaa wax adiga beri ka maalin waxa weye lagula doodi karo. Laakiin inaad ka doodaan oo aad muran gelisaan, anigu fikirkaasi ma qabo. Meelaha kale ay waxa weye halgankii Jabuuti iyo arrimahaas waxa weeye Cumar Cusmaan Raabi iyo Xaaji Diide iyo ina arrimahaas aad ka doodaan oo nimankii Jabuuti xoreeyey aad ku doodaan bal anigu qabaa, laakiin meel aad idinku leedihiin inaad ku doodaan
Hal minute baa ku harsan, sax, waa gartay.
Waa ka baxay inaad ka baxa adeer.
Waa mahadsan tahay. Waay, waa ninkaasaan siin doonaa. Waa mahadsan tahay si wanaagsan baad u dhigtay. Ba 10-kaaga daqiiqo qaado. Aarka aarkow ankar baan la hadlaya. Waay, ankar iyo rikaadi wax taariikh uu soo qoray. Waxay rikaadiya Axmed ibnu Ibrahim Alqasi was born 1506-dii buu dhashay and hailed from the lowland of Hubat. Wuxuu tegay xilligaas Adal Sultanis, suldaanadii magaranaysaa ee boqortooyada Adal. He was raised in, wuxuu magaranaysaa kor u qaaday halgankiisii, train route in Saylac, ilaa iyo Saylac buu magaranaysaa ku faafay. The Institute of Ahmed ibn Ibrahim is disputed with the historian. Dadka taariikhyahanadii way isku khilaafsan yihiin buu leeyahay, magaranaysaa, regarding him as either ethnic Harla, inuu kasoo jeedo qabiilka Harla dhahdo ee Soomaalida, or Balow, iyo inuu labada qabiil kasoo jeedo. Axmed spent, wuxuu ku kharash gareeyey, a great deal of time, waqti badan, in the city of Herar, halkaasuu in badan joogay magaalada Herar ee Ethiopia, due to the secular ruling in xukunkii magaranaysaa ee cilmaaniga ahaa ee xukumayay during the region of Sultanis Abubakaran ayuu halkaa joogay. Sida meesha Herar la buu muddo joogay. Waayo Axmed will leave Herar, wuxuu Herar ka tegay, and return to Hubat, Hubatna ku noqday, after the death, dhimashadii, of imaamkii weynaa ee la odhan jiray.
Warheedha, waxaan ku Axmed yar dhegeysanayo yaa lagu waalin jamhuuridu meeshan waa maxay dee sheekadan maxay ahayd?
Inaad horta inaad
Mayga anaa iskale, anaa iskale, mayga anaa leh.
Waraaqda meesha Wikipedia waan hayaa, ma garatay? Aniga lafteeda waan hayaa. War anigu macallin taariikhaan ahay, ma garatay? Historian baan ahay taariikhda.
War anigu shaqo ku jiraa hoosta iga dhegeysanaya.
Dugsiga sare Inaad yarkaadi waan anaa dhamaynaya, ma garatay? Anaa waxaan baan akhriyayaa dadka. I will translate in Somali language baan ugu yara caddayn. Waa ninkan caddayn buu keensaday, ma ogtay? Halkan waan ku hayaa, waa kan mobilkayga, ma garanaysa? Waa kan.
Marka ma wixii lagala doodayaa su-aasha noo sheeg, ma wixii Axmed Gurey baynu ka doodayni markaa?
Maya, wuxuu keenayaa Axmed Gurey meesha uu joogay iyo xilligii boqorku dhintay inuu Herar ka tegey. Wax yar waan soo koobaya, will keep it short. Sug, okay.
War way raggaas aman dooda uga baxay, anigu waan ka shaqaynaya hoostaan ii fadhiyna.
Abti, iska joog, beenta unbaa.
Waan dhamaynaya, waan
Unbaynu saxaynaa.
Welina anu mayga ma qaadan.
Waayo, waan dhamaynaya, waa 2 minutes, waa 2 minutes.
Ninkaas Ninkaa qolka iskale baanu sugaynaa markuu dhameeyo, anaana ku xigo.
Due to second rule, xukunkii magaranaysaa ee ahaa, waayo.
Mawlido, su-aal ma ku weydiiyaan, adeer?
Xageed ka soo jeeda adigu?
War waa golol, su-aal ma ku weydiiya horta? Hal su-aalaan adig ku weydiinaya.
Dee galool horta maalintiisa maranba, haa.
Ha, inar su-aal baan ku weydiinaya, inar.
Hayna haa.
Horta topic anigu maan fahmin. Axmed Gurey ma Ciisaale Ciisuu ahaa mise Gadabuursaale Gadabuursu ahaa? Oo Ciisaale anagu ahaa waa la isku haystaa. Bal horta su-aasha ifaasi eeg.
Ciise ma sheeganaya.
Taas anaa kaa qancinayo, mayga aniga hor yaala.
Yarta Mawlid baan la hadlay aan karaabti marka eeg
Galolow, anaa fadhiyo.
Reedha,
Inaad topic macnaha aan fahmaa way qurux badan tahay.
Galool, may maqlaysaa inaad? May maqlaysaa?
Waa ku maqlaya.
Su-aasha anadii weydiisay, Axmed Gurey Samaroon baa le ninkaas annagu ahaa. Beesha Ciise waxay leeyihiin, Ciise may odhan annagu ahaa, laakiin waxay yidhahdeen Ciise sidaa iminka qoraalkaa meesha ku qoran bay iyagu tixraacayaan. Waxay leeyihiin ninkani Soomaaliba ma ahayn. Ma garanaysaa, carab buu ahaa, ma garat? Waa saas.
Waxaa iska normaliya Ciise hadduu idhaa xitaa
Ah,
Ankar waa anugu adaa kula doodey. Horta Ciise hadduu idhaa Axmed Gurey ma ahayn Gadabuursi iyo hadduu idhaa Galoolba Gadabuursi ma aha. Ciise horta waa midaan ku ognaho, waxba nooma ogolo, Ilahay waana daba dhigay. Haddaan cadaabta galla xitaa barh buu rabaa. Marka doodaasi inaan iska badhaafin aanu jeclaan lahaa nimanka Gadabuursiyow, haddii aanu degaan ahaan laga doodayo mooyaane. Laakiin wixii intaa dhaafsan, abtirsiintayadii ciddaan nahay iyo nin Gadabuursiya Ciise wax laga weydiin maayo, waa wareertaas. Nin kasta wax ka weydiinaya kala doodaya isagaan habeenba jirin. Marka waxa weeye
Waay Galoolo, hal su'aal.
Aan kugu celiyo mawlida inaad tobigaaga anoo kugu sharfayo qolkaaga kuguna ixtiraamaya tobiga aad noo furtiyo miiga aad siisay. Marka waxa weeye annagu Ciise kala doodi mayno nin annaga ah iyo nin Gadabuursiya. Ciise hadduu leeyahay Axmed Gurey annagu haa, waanu kala doodaynaa. Laakiin haddii uu ay Ciisuhu gogolo noo golayaan ay leeyihin Gadabuursi ma ahay ninkaasi, dee awalba kumaanaan ogeyn reerkan Ciise la idhaa Gadabuursi libintiise, waxna kala doodi mayne. Hadday iyagu googolun bay dadku ku haysanayaan, iyagu maanay taariikhdooda ay ku qabsadaan ayna lahayn oyna odhan karin qofkaasi annagu ahaa ee dhulka annagaa le. Ilaahay siduu gartay raatiga waa sidan anu ma fahmin. Dadka waxaa lagu qabsadaa iyo dhegaysta, waana dhegaysta, dee anu naashta kama hele. Dadka waxaa lagu Eeg, dadku wuxuu isku qabsadaa taariikh.
Dhamaysta, dhamaysta, u kaadi.
Inuu caytamaad mayga u
May macaayo binu abti, anu binu ma caytamee.
Waa Mike.
May ma caytamee.
Waa Mike caya dee taasi.
May war xaasha lila, xaasha lila, cay meesha ma taalo. Waxa weeye reerku waa tii iga dhashay ifkaba iga keentay baa ka soo jeediyey.
Hore u socon.
Yacni xaqiiqdan ka hadlaya, xaqiiqdu waxa weeye tobigan halkan jooga Ciise iyo Gadabuursi baan arkaa oo meesha saaran oo Saylac ka wada hadlayay. Hadduu Ciise leeyahay dhul baan idinku haystaa Gadabuursiyow, dee waa wax laga doodi karo. Haddii uu Ciise leeyahay taariikh baan idinku haystaa, Axmed Guri baan idinku haystaa, waa lagala doodi karaa. Laakiin Ciise annaga nooma abtirin karo, nooma odhan karo hebelkaasi Samaroon ma ahayn iyo hebelkaasi saasuu ahaa. Taasi kala doodi mayno. Eeg, taasina dood maaha.
Hadalka soo dhamay.
Marka waxa weeye Waa soo dhamaynaya.
Hadalka soo dhamay.
Marka waxa weeye dee anigu kuma odhan karo Mawlidow guuyooba maxay ahaayeen. Eeg, waa su-aal qaldan. Haddaan ku idhaa Mawlid guuyooba maaha, that's wrong question. Eeg, haddaan leeyahay anigu Mawlid waa Gadabuursi, haa, waa laysu ka qabsan karaa. Marka waxa weeye Ciise hadduu degaan ahaan ku doodayo, dee deegaanka uu sheeganayo waanu ka qancinaynaa. Laakiin Axmed Gurey ayaan Google kala soo baxaynaa iyo Axmed Gurey cidna uma baahna, Adalna Empire-na cidba uma baahna. Waxa weeye nin walba magaciisi waa sitaa. Awdal Adal Empire bay ka taagan tahay. Adal Empire raggii iska deganaa uun baale.
Waay, haddaba halkaa
Markaa topigaas aan waa jabay aan u malaynaya ninka Gadabuursiya waxaa ka doodayaana isagaaba qaldanba uu qaldan yahay.
Halkaa dhig markaa wey yarka yara.
Sidaan hadalka
Mee casal joog, inaad u kaadi, casal joog, u kaadi.
2 midhir baa walaalisiinaysa.
May horta may ma hadli kartaa, ma hadli
2 midhir.
Sug, sug, Cilmiyow.
U kaadi yara.
2 midhir baa walaalisiinaysaa, Mawlid. 2 midhir.
May horta inaad u kaadi dee waxbaan soo wadaa doodaha yar.
May walaalkaa hadalka si khaldan buu u qaatay inaan
Casal joog inaad
Binijogo, anaa qaadanaya hadda, iska joog.
Warheedha, warya dood idin kuma jiro.
Anaa
Midaan idiin sheegaya horta, mid inaar nabiga ku salliya istajiya. Waxa weeye ninka Galool la yidhaha si wanaagsan buu hadlay oo raganimo ah. Horta inaar Galoolo waxaan ku leeyahay, haddii shaarkaaga lagu qabsado waa la garbaxaa. Taariikhdan iminka nimanka Ciise ay la yimaadeen, ama Google ha ka soo saaraan ama Wikipedia ha ka soo saaraan, adigana waxaa laga rabaa haddii shaarkaaga lagu qabsado waa inaad isdifaacada la doonaya. Adiga laftaada Google-ka cid kaa xigta ama
Mawlid, Mawlid, Mawlid Mawlid, horta dhinaceeda gaalana wato hadalka lagaama heli oga, waan isnaqaan inagu kowdhe.
ku qoran.
Ciise aniga ima odhan Axmed Gurey annagu haaye Gadabuursi ma ahayn. Ciise waxay ku leeyihiin Axmed Gurey maba ahayn Gadabuursi. Marka iyaga yaa weydiin kartaa, aniga kumaayo odhan karaa. Bal dhegeyso Ankaro. Ankar maya, waa ku daynaa. Mawlid baan la hadlayay. Mawlid baa dee su-aal weydiiyey, moogtahay?
Aad baan anu dood u wallahi cid lama socdo, wallahi cid lama
Mawlid baa su-aal weydiiyey, moogtahay?
Kaa ii keenay barnaamij baan ugu watay.
Waa sax, waa sax.
Ciise yimid, Samaroon iyaga yimid.
Mawlido, markaa Mawlidow, su-aashaa Mawlidu ma ka jawaabaya dee topigiina waad wadanaysaan, Mawlidow.
Waayo, u kaadi, u kaadi, baan la hadlaya sida ha.
Markaa Mawlidow, yacnihii eg, waynu naqaanaa topigyada. Dadku topic wuxuu keenaa oo anigaa iskale dhulka ama ninkaasi anigu ahaa, waa laysku qabsan karaa. Laakiin anigu iminka haddii aan idhaahdo, haddii aan kuugu imaadoon abtirsiinta adiga kugu qabsado Sheekh Isxaaq maba idinmaba dhaline, meel kale aad ka timaadeen kudha eximili, taasi wax dood ma haddee. Hadduu Ciise leeyahay Axmed Gurey annagu haa, dhegeysayn adeer, hadduu Ciise leeyahay Axmed Gurey waa annaga, Waanu garanno, waanu gar bixinaynaa, laakiin Ciise annaga nama odhan karo Axmed Gure Gadabuursi ma ahayne. Googlahan wax ka saarnay, googlaha anaa wax ku qori kara, soo ma ogta? Marka Axmed Gure annagu ahaa waa nin abreyna, waa nin mahadcasa, waa lagu yaqaan. Nin Ciise waxba ka weydiin mayna cami, xaasha lillah, waa ku sidee?
Caasha cadaynata la ilaabay waa la lahayd, waa la garanayaa.
Goboladiiba maahina, waa buug idiloo jira.
Ninka Ankara
ee hadalka u daaya ninka Ankar.
Horta meesha TikTok doodu waa caadi, dooda washaarkaaga waa lagu qabsan karaa, taariikhda Isaaq baa la dafiri karaa, taariikhdaydaa la dafiri karaa, laakiin aniga cadaynaya oo taariikhdii haya waaye. Bal Ankarow, 10-ka daqiiqo ku soco warbixintaada. Si anigu ku macnayn maayo maca Ingiliishkan macnayso, sii daa warkaaga, sii daa barnaamijka dhexaad baa anigu tahay 7 ka qaado.
War horta aad baan uga xumahay in niman aan abti u ahay intay soo hor fadhiistaan aan wax ku idhaahdo. Ciisow, xaal baad bixinaysaan insha Allah. Nimankaan abtiga u nahayna, dee gobonimadii iyo diiqadii aad siin jirteen ciyaalka aad dhasheen waa laydinka fadhiyaa. Waxa weeye horta niman yahow, meesha aynu saaranahay waa madal, waana waddo.
Ankarow, hanagu gafin. Idinkaa hablaa laydinka soo guursado, idinkaa diiqa laydin siiye, oo aniga aabbahay Gadabuursaha, hooyadana Ciise, idinkaaba diiqa qaatay, annagu wax idinkama qaadanay. Xaggeedii hoos dhigaysaa?
Bal 10 daqiiqa la siiyey warkeyga.
Niyo 10-kaaga daqiiqo waxaan rabnaa horta Ankar, waxaan ka rabaa anigu warbixintan ma macnaynayo, waan joojiyey, waana anigu dhexdhexaad baan ka ahay. Warbixinta meesha aad kusoo qoratay maxay tahay? Bal noo fasir oo sii daa, sharax bal waxaan aad soo qoratay.
War niman yahow, 10-kayga daqiiqo yaan iga soo dhexgelin.
Barnaamijkaaga.
Horta waxaan anigu idiin sheegayaa, Ciisuhu ma aha reer qabaa'ilada la goosgoosto. Intuu ciisanimo fuulo qabaa'ilada lama goosgoosto. Ciise markaan 7 awow iyo 8 awow aan ka dego yaan qowmiyada ku hor fadhiistaa. Oromo oo inta milyan ay tahay aad taqaanaan baa jilibka hooseen anigu Ciise ka ahay, 10 awow baan ka tirsadaa, qac baan kaga yeedhsiiyaa. Canfar sidoo kale jilibo hoose iyaanu ku hor joognaa oo aynu derbi ku nahay. Soomaalina horta mayg idiima furna idinka. Soomaalina dee Ciise intaynu u fuullo mayg u furi mayno. Waxaan u fuulayaa reerka la yidhaha Guulana Waraabe. Ninka idinla hadlayana waa nin reer Waraabe ah, Ciise Waraabe. Caybaad u malaysaan, laakiin aniga idinla hadlayaaba reer Waraabe ah, reer Guulane, reer Waraabe ah oo reer Jibriil Waraabe ah. Waa nimankii ilkaha qorqoranayay, waa nimankii la yidhi inkastoo qur-aanka la baro diinta lagu qooyo, qaatooyo kama baxaan qoyska reer Geegaluya. Si kastoo qur-aanka iyo diinta loo baro, reerkaan anigu ahay dhiiga iyo cabaan, waxay dhacaan iyo waxay dilaan mahine kama koraanba. Waxa weeye taariikhdan hadda i hor taallo Axmed Gurey. Horta taariikhdan Geeska Afrika ee Soomaalidu leedahay ma aha wax gacan ku rimisa, gacan ku rimis ma ahan, waa wax qoran. Ummadda Geeska Afrika degan ee Soomaalida ee koonfur ilaa iyo bari iyo galbeed iyo waqooyi degan waa dad taariikhdoodu ay qoran tahay, hadday Carabi ku qoran tahay, hadday Ingiriis ku qoran tahay, hadday Faransiis ku qoran tahay. Reerka aan anigu ahayna dee waxaaban u malaynayaa ansaarta ummadda Soomaaliyeed inaan anigu ahay. Dhaqankii iyo xeerkii iyo taariikhaha Soomaali lahaydba reerkaan anigu ahay Ciise baa loo daba fadhiistaa. Waana reerka keliya buugga u qortay ee xeer Ciise la yidhaahdo UNESCO la geeyey, hay-adda UNESCO loo yaqaano la horgeeyey, la aqoonsaday. Waxa weeye taariikhda Axmed Gurey sida ku qoran waad u jeedaan dhammaantiin. Reerka Axmed Gurey sheegto anigu waan la yaabaa, waana ka yaqyaqsoodaa. Sabab anigu reerka aan ahay Xarlada iyaaba Axmed Gure lagu sheegaa inuu yahay. Buugaanta waxaa ku qoran reerka aan anigu ahay ee Xarlada ah in lagu sheego, haddana kuma abtirsanno, waan diidnaa. Dee sababtaynu u diidaynana waxaa weeye waa laynagu sheegay ninkaas inaynu u qaadanno maaha, waa inaynu ka fogaano. Saas ahaan baanu nuga fogaanaa reer dee dhaladoo la yaqaano oo abkiisa iyo asalkiisuba jiro iyaynu nahay. Reerka Xarlada ee Axmed Gure lagu sheegayana anigan meesha saaran baa idinla ah, anigan iyaa ah oo idinleh ana ah. Waxa weeye Axmed Gurey hadday Soomaali sheeganayso Soomaali hadday sheeganayso, deegaanku ku dhashay iyo deegaanku ku soo koray, reer Gadabuursi la yidhaahday ma degano. Waxa uga dhow Jidwaaq, waxa uga dhow.